Tan iyo xilligii uu Geeska Afrika soo gaaray gumaysiga reer Yurub, khilaafaadka xuduudeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu dhaliyey colaado badan iyo halganno hubaysan, kuwaas oo ka bilaabmay dagaalkii Talyaaniga iyo Itoobiya ka dhex dhacay. Xornimadii kadibna waxaa dhacay isku horimaadyo uu ka mid ahaa kii 1964-kii iyo dagaalkii Soomaali Galbeed ee 1977-kii. Ilaa iyo haddana waxaa taagan khatar ay colaadahani dib isugu soo cusboonaysiin karaan, gaar ahaana marka la eego murankii ka dhashay heshiis beenaadkii Itoobiya iyo Somaliland ay ugu yeereen is-afgarad ay kala saxeexdeen, kaas oo caalamka intiisa badan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u arkaan mid xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafaadkani waxa ay ku saleysnaayeen sawirashada taariikheed ee khaldan ee Itoobiyaanka, oo Itoobiya waxa ay iska dhaadhicisay inay xaq u leedahay dhul ballaaran oo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay degto, oo ay u aragto inuu yahay dhul gumaystayaashu iyada ay ka qaadeen, halka dadka Soomaaliduna ay aaminsan yihiin in gumaystayaashu dhulkoodii ay qaybiyeen oo bar ka mid ahna ay siiyeen Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaali Galbeed. Dejinta xuduudka u dhexeynaya dhulka Soomaalida ee uu Talyaanigu haystay iyo Itoobiya waxa ay qaaday dhaba dheer oo muran badan, taas oo keentay xiriirka labada dhinac ee colaadaha ku astaysnaa. Talyaanigu waxaa ka go'nayd inuu xoog iyo xeeladba uu ku hanto Itoobiya. Horraantii waxa uu la galay heshiisyo sida heshiiskii Wajaale oo ay wada saxeexdeen 1888-kii. Heshiiskan labada dhinac si cagsi isku ah ayay u tarjumeen. Talyaanigu waxa uu u tarjumay inuu yahay wasaayad ay Itoobiya ay ugu wakiilanayso Talyaaniga maamulkeeda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga ee wakhtigaasi, Giovanni Giolitti, waxa uu u qaatay in heshiisku uu daaranaa maamulka korka sare in uu ku haysanayo Minilik, oo heshiiska isagoo raalli ka ah oo ku qanacsan ayuu Yurub ku wareejiyey, halka tarjumaadda Itoobiyaanka ee Amxaariga ku qornayd ay dhigaysay in maamulka arrimaha dibadda ee Itoobiya ee Rooma uu yahay mid heshiiska qayb aan ka ahayn ee uu ahaa bandhig ay Itoobiya aqbali karto, sidoo kalena ay diidi karto. Warqadda uu xiriirka ugu jirayay Rooma ee uu Minilik u qoray boqorkii Talyaaniga ee Boqor Umberto waxa uu ku cataabay: "Boqortooyadii waad bahdisheen." Heshiisyo kale oo labada dhinac ay wada galeen sidoo kale ayay turjumaad isku cagsi ah ay u saarteen, taas oo ah sababta ay u burbureen iskudayo lagu rabay in lagu jeexo xuduudkii dhulkii Soomaalida ee uu Talyaanigu ka talinayay iyo dalka Itoobiya. Kadib markii Talyaaniga lagu jebiyey dagaalkii Cadwa ee uu ku guuldaraystay inuu xoog ku qabsado Itoobiya, waxay kala saxeexdeen heshiiskii Addis Ababa, kaasoo soo afjaray dagaalkii koowaad ee Itoobiya iyo Talyaaniga, kaa oo dhex maray sanadku markuu ahaa 1896-kii. Heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa in mar kale laga wada xaajoodo oo la isla dejiyo xuduudkii dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu haystay iyo Itoobiya. Sanadkii xigay, March 1897-kii, ayaa Talyaanigu Addis Ababa waxa uu u soo diray jenaraal lagu magacaabi jiray Cesare Narzini si uu la dejiyo Addis Ababa arrimaha xuduudaha. Kulankani muhiim ayuu u ahaa sheekada abaabulan ee Itoobiyaanku ay ku sheeganayaan dhul ballaaran oo dhulka Soomaalida ka mid ah. Itoobiyaanku waxa ay qabaan in Boqor Minilik uu la galay Talyaaniga heshiis lagu dejiyey xuduudka saxda ah ee Itoobiya iyo Soomaaliyadii Talyaanigu haystay. Sheekada Itoobiyaanku waxay intaa ku daraysaa in boqorkoodii halkii nusqo ee jirtay uu ku wareejiyey Jenaraal Narzini si uu ugu wareejiyo dowladdii Talyaaniga, taas oo Sebteembar 3-deedii 1897-kii u soo dirtay Itoobiya taar ay ku aqbalayaan xariiqa ay soo jeediyeen Itoobiyaanka. Hase yeeshee ma jiraan wax fariimo rasmi ah oo la isweydaarsaday oo ku saabsan xuduud la jeexay, sidaasi baana khilaafkii labada dhinac uu dib ugu soo cusboonaaday. Xariiqa ay Itoobiyaanku ku andacoodeen in Boqor Minilik uu dejiyey waa mid dhereeran xariiqa loolkiisu uu yahay 8 digrii oo waqooyiga ah iyo dhig u dhigan 48 digrii oo bariga ah, halka xuduudda ay sheegteen Talyaanigu uu ahaa xariiq ay saddexda xuduudood oo dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku haysteen uu ku jiro ay ku kulmaan, kaasoo gudaha ka ah xariiq loolkiisu uu yahay 8 digrii oo waqooyiga ah, dhigtiisuna ay tahay 47 digrii oo bariga ah. Qiyaasuhu sida ay sheegayaan Itoobiyaanku waxa ay ku andacoonayaan dhul ballaaran oo cabirkiisu uu leegyahay 47,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran oo ka tirsan dhulka Soomaalida, taasi oo u dhiganta dalka Jabuuti oo labanlaaban, taas oo ku salaysan xuduud beenaadka iyo sidoo kale xuduuddii kumeel gaarka ahayd ee labada dal. Cilmi baaris uu baahiyey xafiiska juqraafiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dib u eegis ku samaysay muranada xuduudaha ee labada dal, waxayna ay ku faalleeyeen oraahdii Minilik.
Waxaa durbadiiba caddaatay in Itoobiya iyo Talyaanigu ay tixraacyo kala duwan ay u adeegsanayeen qeexidda xuduudooda. Dhulweyne saddex xagal ah oo xiga dhanka waqooyi bari ayaa muran uu galay oo ayna caddayn dhanka taladiisa leh. Kolkii Britishku ay dejinayeen xuduudda mustacmaradoodii Kenya ay la yeelanaysay Itoobiya 1907-dii, waxay u fasaxeen dhulkii uu haystay Talyaaniga in ay ku durkaan Doolow iyo nawaaxigeeda. Tan waxaa xigay heshiis kale oo 1908-dii Talyaaniga iyo Itoobiyaanku ay ku dejiyeen xuduuddooda, kaas oo ka bilaabanaya Doolow. Siday doonto ha noqotee, heshiiskan oo ahaa mid aan sharci ahayn oo aan juqraafi ahaanna caddayn dood badan ayuu dhaliyey, sababtoo ah waxuu ku salaysnaa deegaan beeleed oo kuma uu fadhin sida xuduudaha caadiga ah ee xariiqyada dhigaha iyo loolka ah. Sida uu dhigayo heshiiskii Ingiriiska iyo Talyaaniga, xuduudaha Soomaaliya waxa ay fidsan yihiin oo ay ka tallaabayaan webiga Jubba ilaa barta ay dhacdo xuduudda Kenya iyo Itoobiya ee Doolow. Xilligii uu socday dagaalkii Talyaaniga iyo Itoobiya 1935-kii ilaa iyo 36-kii, Talyaanigu waxa uu qabsaday oo uu hoos keenay mustacmaradiisii Soomaaliya gobolka Soomaali Galbeed iyo dhulka kore oo ay kasoo bilaabanayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Kolkii uu bilaabmay dagaal weynihii adduunka ee labaad 1939-kii ilaa iyo 45-kii, Talyaaniga ayaa ka talinayay waqooyi dhulka Soomaalida ee Britishku haystay, balse 1941-kii ayay Britishku jebiyeen Talyaaniga oo ay dib uga qabsadeen mustacmaradoodii Somaliland. Sidoo kalena waxa ay gacan ku dhigeen dhulkii koonfureed ee Talyaanigu uu haystay, gobolka Soomaali Galbeed iyo qaybo Itoobiya ka mid ah oo Talyaanigu uu haysan jiray. Waxay ahayd markii koowaad ee taariikhda Soomaalida ee shantii gobol ee Soomaali Weyn afar ka mid ah hal talis uu u wada taliyo. Britishku 1948-kii ayay dib uga gurteen badanka gobolkii Soomaali Galbeed, waxaana 1948-kii lagu dejiyey barotokool ay wada dhigteen Ingiriiska iyo Itoobiyaanka xuduudo ku meel gaar ah, kaasi oo dhigayey in aan waxba laga bedelin xuduuddii caalamiga ahayd ee u dhexaysay Itoobiya iyo dhulkii Soomaalida ee uu Talyaanigu horay uga talin jiray. Haddaba Ingiriiska isbeddel yar oo halgees ka socda ayuu ku sameeyey xuduudahan kumeel gaarka ahaa 1948-kii intaanu 1950-kii ka bixin koonfurtii Soomaaliya ee Talyaanigu uu haysan jiray, markaasoo lagu wareejiyey wasaayada Qaramada Midoobay iyadoo Talyaanigu kor joogteynayo. Itoobiya iyo Talyaaniguba waxa ay ka gaabsadeen in ay toosiyaan xuduudihii kumeel gaarka ahaa ka hor intaan la hirgelin. 29-kii Nofembar 1954-kii, heshiis ay Ingiriiska iyo Itoobiyaanku galeen ayaa waxa uu dhigayey in Ingiriisku hawdka uu ka baxayo, sidoo kalese waxa uu sugayey heshiisku xaqa ay u leeyihiin Soomaalida Britishku haysto in dhulka ay u daaq iyo waraabsi doonan karaan. Arrimihii xuduuddu gacanta Talyaaniga ayay ku soo noqdeen, isagoo markan haya wasaayada Soomaaliya 1950-kii ilaa iyo 60-kii. Muddadan ayaa Talyaanigu gorgortanno lagu rabo in lagu xalliyo muranada xuduudda la galay Itoobiya, balse dadaaladani guuldarro ayay ku soo idlaadeen 1957-kii. Dowladda Talyaanigu waxa ay diiday xuduud kumeel gaar ah oo ay soo jeediyeen Itoobiyaanka. Wadahadal ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadinaysay oo uu fududeynayay boqorkii Norway ayaa sidoo kale waxay ku soo afjarmeen guuldarro 1958-kii oo ku fashilmay inuu muranka uu xal u helo. Disembar 1959-kii, wakiillo ka kala socda Talyaaniga iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxay heshiis ay ku gaareen in lagu sii dhaqmo xuduudkii kumeel gaarka ahaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya intii heshiiska madambeys ah laga gaarayo arrimaha xuduudaha. Warbixinno ay diyaariyeen CIA-du 1948-kii oo la baahiyey 1999-kii ayaa waxay ka warantay khilaafkii xuduudeed ee ka dhexeeyey Itoobiya iyo Talyaaniga, waxaana ay hoosta ka xariiqday in ay sal in aysan waxay hoosta ka xariiqeen in ayna sal sharci ah lahayn doodii Itoobiyaanku ay ku andacoonayeen ee ahayd in Talyaanigu aqbaleen xuduuddii uu jeexay Boqor Minilik, waayo aqbalaadda laguma rasmiyeen waraaqo la isweydaarsaday, waxaana la hayaa uun doodda Talyaaniga oo ka gedisan waxa ay ku andacoonayaan Itoobiyaanka. Arrintanina waxay la mid tahay heshiiskii labada dhinac ay galeen 1908-dii oo dhan kasta sidiisu uu cagsiga ku ahaa sida dhanka kale uu u tarjumay waxa heshiisku uu daaran yahay. Soomaaliya waxa ay gobonnimadeedii qaadatay 1-dii Juulaay 1960-kii, markaas oo ay diiday inay aqoonsato xuduuddii lagu dejiyey heshiiskii Ingiriiska iyo Itoobiya ee 1897-kii. Soomaaliya waxa ay qirtay uun xuduud ku meel gaar ah oo Itoobiya kala dhexeeya, taas oo keentay inaanay xalismin khilaafka xuduudda, balse dhaba kale ayuu qaaday khilaafku, waxaana soo baxday hiraalkii mideynta Soomaali Weyn, kaas oo ka tarjumayay in dib loo qabsado gobolkii Soomaali Galbeed oo qayb markaasi ka ahaa Itoobiya.
Sida ardulwaaqica uu ahaa. Soomaaliya sidoo kale waxa ay ku gacan seertay baaqii Qaahira ee Ururka Midowgii Afrika uu soo saaray, kaasoo dhigayay inaan waxba laga bedelin xuduudihii gumaystayaashu ay dejiyeen. Inkastoo ay jireen isku dhacyo kooban oo ka dhex jira Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana waxaa lagu xakamayn jiray wadahadallada uu Ururka Midowga Afrika u qaban jiray, kaas oo markii dambe ku fashilmay inuu xalliyo qodobkay salka ku hayeen isku dhacyada intii u dhexaysay 1970-meeyadii ilaa iyo 71-kii. Soomaalidu markii dambe waxa ay go'aan ku gaareen inay ishubeeyaan oo gacantooda ay ku soo dhacsadaan xaqooda. Xukuumadihii Soomaaliya ee kala dambeeyey, midaynta dhulka Soomaalida oo ma ahayn uun arrin keliya daaran dhulballaarsi, balse waxay u ahayd siyaasad qeexda, taas oo saameyn ku leh sida sharciyadooda shacabkoodu u arkaan. Laga soo bilaabo xukuumaddii Aadan Cadde ilaa tii Sharmaake ilaa laga soo gaaro xukuumaddii Siyaad Barre, gacan ku dhigista gobolkii Soomaali Galbeed, sida uu qoray New York Times, Soomaalida qabka weyn ee xool raacatada ah ee saxaraha jecel, dhulkaasi waxa uu yahay dhulkii lagu baaqay ama Promised Land. Xukuumaddii hantiwadaagga ahayd ee Soomaaliya waxay u iishatay xoog milatari si ay u soo afjarto khilaafka xuduudeed, waxaana gobolkaasi duulaan ay ku qaaday 1977-kii. Iskudaygani waxa uu soo gabagaboobay kolkii Soomaaliya la jebiyey oo ay dib u soo gurteen, taas oo ka dhigtay arrinta xuduudda mid aan ilaa iyo maanta xal laga gaarin. Intaa kadib Soomaaliya gudaheeda waxaa ka dhacay dagaalla sokeeye. Itoobiya iyo Soomaaliyana markaas ayay ku heshiiyeen inay joojiyaan fallaagooyinka hubaysan oo ay isku soo taageerayaan. Arrimaha xuduuddana waa kuwo aan xalisnayn oo aan lahayn xariiq rasmi ah oo sheegaya xuduudda labada dal, halka xukuumadihii kumeel gaarka ahaa iyo sidoo kale kuwii taagti darnaa ee ka dambeeyey tii Siyaad Barre ee burburtay 1991-kii ay ku guuldareysteen inay ka difaacaan xuduuddooda Itoobiya. Waana waxaa Itoobiya ku qasbaya in maanta oo ay aragto Soomaalidu inay kala dhantaalan tahay, sidoo kalena ay jirto rajo yar oo ah in dowladdii Soomaaliya mar kale cagaheeda isku taagto, oo xukuumadda ka dhisan Muqdisho 10-kii sane ee lasoo dhaafay ay waday sare ukac ballaaran iyo dib u dhis inay ku samayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa dowladda. Itoobiya waxay aragtay fursad ah in ay markan qaado tallaabo gobolka oo idil argagax gelin karta, waana midda ay ku doonayso haatan in heshiis ay la gaarto Somaliland si ay u carqaladayso midnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u kala dhantaasho dhulka Soomaalida oo markan ay gacanta ugu dhigto gobolka waqooyi ee Somaliland, kaas oo qayb ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.